Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin kheyrta waa salaam meel kasta daafaca caalamka ka sugan tihiin. Maalinta haday tahay subax waa subax wanaagsan, hadday galadii tahay waa gelin wanaagsan, habeentii waa habeen wanaagsan. Dhammaan qurbajoog iyo qulquljoogba waan salaamayaa meel kastood kaga sugan tihiin daafaca caalamka reer Somaliland. Assalaamu calaykum. Saaka inay nimankii huwantahaa, huwanta nimankii soo watay huwantahaa, inay weerar ku soo qaadeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugnaa fadhiisimaha Laascanood. Waxaa la sheegay in halkaa jab weyn uu ka soo gaadhay nimankii huwantahaa. Waxaa kaloo intaa dheer in maanta xaaladdu ay aad iyo aad ay u kacsan tahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna maanta fasaxii ay raadinayeen maanta la siiyey, oo maanta ay ku dagaalamayaan istaraatiijiyad aan hore loo arag, sida uu sheegay sarkaalka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hafayeenka u ah, howlwadeenkana howlgeliyahana u ah, uu yahay Cabdi Cabdilaahi Cabdidheere. Warkaasi oo maanta war-saxaafeed uu qabtay waynu wada dhegeysan doono. Waxaa kaloo jirta oo halkaan idinku hayaa nimankii huwanta ahaa oo iyagoo jabkooga iyo hooggayo iska soo duubaya live baraha bulshada soo dhigay, oo caalamku iyo dadkuba ay la yaabeen, annaguna aan la yaabnay. Taasna waan idiin hayaa, halkana idinku hayaa. Waxaan u sheegayaa nimanka masaakiinta ah ee qurbaha jooga ee nimanka huwanta ay lacagta ka urursadaan, war lacagtiina dad aan waxba tiraa isaga dhamaynin. Ya xaaladdu maanta sidaad moodayseen maaha.
Fadhiisinada ciidankay soo weerareen saaka 9-kii subaxnimo. Sidii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caadada u ahayd, dhirbaaxo kulul buu ku dhuftay, waanu iska difaacay weerarkaa. Sidii horeba isaga difaaci jiray caadada u ahayd buu isaga difaacay. Annagu haddaanu nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu mar walba u hoggaansannahay amarada ka soo baxa xukuumadda Somaliland ee ahaa xabad joojinta ayaanu ku joognay, oo ciidankayagu difaac buu ku jiray. In ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yahay derbi adag oo aan la maraynin, dadkooduna ay ku kalsoonaadaan, annaguna kalsooni buuxdaanu isku qabnaa. Qolada Majeerteniya ama Puntland ee mar walba weerarka isku soo kalifaysa haddana jabaysa, waxaan odhan lahaa Somaliland intii ay ka dulqaadanaysay way ka dulqaadatay. Hadda annagu warqad yaroo la xarxareeqay soo dhigi mayno websaydada, laakiin dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa. Wax badan baanu gacmaha laabanaynay, dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa. Ciidanka la yidhaahdo BS-ta ee degan Boosaaso ee ka dagaalamaya Laascaanood uu ka dagaalamayo gobolka Sool kuna jira dagaalka, taana waanu caddaynaynaa, horena waanu caddaynay. Haddii aanu in badan gacmaha laabanay oo aanu weerar sugaynay oo aanu isdifaacaynay, hadda annagaa qaadi doona weerar qorshaysan oonu halkooda ugu tagno haddii Allah awoodda ay ogolaado. Qolyaha gobolka Sool u yimi doolada ee qabyaaladda u yimi, waxaanu ugu baaqaynaa inay ku noqdaan dhulkooda. Waxaanu leenahay cid kastoo oo ku yimi Doollo, waxaanu ugu baaqaynaa inay meelahoodii ku noqdaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu ka koray waxaa, waanu ku xoog badan yahay, waajibkiisana wuu qabsan doonaa. Al-Shabaab waa ku dagaalamaynaa, ka bixi mayso, annagaa ka saari. Dadka deegaanka ee reer Soola waa dad reer Somaliland oo waanu heshiin doonaa, laakiin dadka ka soo duulaya dibadda ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada Somaliland dibadda kaga soo duulaya, waajibaadkoodaanu marin doonaa, casharna waanu u dhigi doonaa haddii Allah awoodda le ogolaado. Dagaalkaa maanta sidaasuu u dhacay. Saddex jihay naga soo weerareen, saddexdii jihaba way ku jabeen. Ciidanka qaranku fadhiisanadiisa buu ku sugan yahay. Waxaan kaga baxayaa ciidanka qaranka guul, guul, guul. Mar walba waa guulaysataane, guulaysta.
Waad maqasheen, waxa weeyaan arrintii faraay ka baxday Laascaanood. Maanta waa la isku dhadhacayaa.
Allah sahal umuuraha. Nimanka halka jooga meesha iskaga tagaan laha inta gorgortay, guryihiina ku laabta. War guryihiina ku laabta. War yaara hooy, war hooy, haddaad maqlaysaa aniga weyaan warkayga ku socda aba warkayga gaarsiiyayno nimanka halkaa joogay huwanta waan ka yar naxaynaa moogta waxoogaa, because waxa weeyaan dee social waa niman dee kamarada stress mada too si ciyaar ku dagaalamaya dee, oo xabad kolba riday, marna xabad riday, marna cararaya. Marka waa masaakiin waayaan. Marka adeer, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa niman tababaran oo adeer hub casra ku labisan ya sita maaha adeer niman ya maaha sidaad moodaysaan maaha niyo. War iskaga taga niyo, meesha iska laabta niyo, ya iska laabta ayro, gurina iska taga oo magaalada iskaga baxa, oo ciddii magaalada dadkii magaalada tiina qoryaha iska dhiga ayar. Mahad Cambaashe idin diyaara iyo madaxdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ayar nabadda qaata. War nabada wax ka fiican ma jirto. War hooy, hadhoweydu ka saar, hadhoweydu mar dambaydu garan doontaan. Nabadda wax ka fiican ma jirto. Waa idinla talinayaa adeer, nabadda iska qaata oo iskaga taga meesha, dagaalka joojiya. Maalin kaste jabkiineen ku jirna anagu ya sidan isku dhaama oo war Ilaahay ka cabsada oo niyo iska nabadda qaata ayar, nabadda qaata. Inta hadhay isdaba qabta, waa la isdaba qabtaaye. Dagaalka markaad aragtaan in jabki iyo hoogga markaad aragtaan oo ku jabteen dagaaladii, oo markastoo dagaal qaataan ku jabtaan, dee dib baa loo fikraa, istaraatiijiyad baa lala yimaadaa moogta. Waxaa kaloo jirta ninkii Cabdimadoobe la odhan jiray mee joogay, dhaawac buu ahaa, saan wararka ku helnay imanka dhaawac buu ahaa, bilba waa la qarinayay dhaawac ibdadna waxa la uu kasoo yara kabto, imanka waa laan garaynayaa. Laakiin su-aasha weydiinta le waxa weeye, adeer, nimanka soo majeestayaasha ee meesha jooga ciidanka qaranka Somaliland cirkiyay kugu dumanaya, adiga laftigaaga halkeed ka timid ku noqo ayar inta goor tahay. Haddii kale sida kuwii hore ayaa meesha lagugu dumani. Maanta laftiga saraakiil fara badan baa lagu dubtay meeshaasi oo ka yimid dowladda federaalka ka yimid, ciidanka qaranka federaalka kuwa leera ka yimid. Marka maanta waxay soo babacdhigeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasay dhirbaxa kulul dee jawda kaga saareen moogta ya. Marka waxaan leeyahay saaxiibaya, meeshan maaha ciyaar ciyaar, meel meeshaas kaga taga. Waa beela daawadaniyo video clipka ay kasoo duubeen iyagoo live ah, siday waxay sameynayaan. Ilahay baa ku sheegay nimankaasaa doonaya inay u babcadhigaan Jamhuuriyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidankeyga. Ceebay tacaal, war xishooda oo isla yaabniyo oo meeshana guryihiina ku laabta oo qoryahan iska dhiga oo ummaddan ciyaar carruurtan yaryar masaakiin ya ay beenta usoo sheegteen ka kaxeeya meesha oo guryuhu geeya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ila daawo gabadhan, waa gabadh meesha Dhulbahantaa, waa gabadh reer ka soo jeeda oo runta u sheegaysa dadkoogii oo kule kamara yar yar xun baad ka soo duubtaan, film yar baad soo duubtaan, waxaa la qabteen ma jirtaan. Maalin kastana waxaad tiraa waxbaanu qabsanay, waxbaanu qabsanay, waxbaan sidan xun baad ku sawirtaan, been iyo bilaan noo sheegaysaane. Dadkayagana waxay rafaadayaan bay tiri, wallahi billahi wax kale ma oran. Dadkaygana waxay rafaadayaan bay tiri, Garoowe ayay ina rafaadaysaa, ina waxay rafaadaysaa Somaliland, ina waxay rafaadaysaa Ethiopia. Wax aad meesha ku haystaa ma jirtee, meesha iskaga taga. Ya bila dhegeysta inanta miskiinta, wallahi dumarka caqli dhaamaa soo saar raggan qaar marka halkan ku jira. War Ilaahay ka cabsoo, saan isku dhaama oo dadka masaakiinta qaxinaysaan ee dhibka u geysteen magaalada ka burburseen iskaga baxa. Waa nimanka garaadada sheegana meesha jooga, war ingaa Ilaahay ka cabsada inay kaanad ku dhacdo. Ilaahay ka cabsada, carruurtiina dadkiina waxaad soo dhigateen banaankaad soo dhigateen, markaasaa dad masaakiina iyo ciyaal yarar waddankooga iyo gobolkooga doonaysa aad ku khamaartaan. War mayda Ilahay ka cabsada oo xilal ku raadsanaysaan, xilal baad ku raadsanaysaan, xilalba idinka xilal doonaya, iyaga uma shaqaynaysaan ya. Oo uu ka mid yahay Xagla Toosiye, oo Cabdirasaaq uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Garajaamca la sheegaya dadka yiri dagaalka gala. Waryaaraheen, war Ilaahay ka cabsada. Maalin kasta saasay u daadanayaan, saasay u dhimanayaan. Intay kusoo duulaan, intay xeryaha qaranka, intay xeryaha Jamhuuriyadda Somaliland intay yimaadaan ciidankooga ayaa dadna kalka lasoo qabsan, meydka dhulkooga saa u daadsan yahay. Waryaha Cabdirasaaq Khaliif, where are you man now? Ciyaalkaagii baad iyo reerkaagii baad Turkiga soo dhigatay, markaasaad doonaysaa carruurta reer la socda dhubaateed ku khamaartid saad xil u heshid. Xagla Toosay sidaadoo kale, adoo kale saasaad intaad ciyaalkaagi waxaaga soo dhigatay Abudabay ayaa doonaysaa carruurta yar masaakiinta Dhulbahanteed ku khamaartid, oo maalin kasta ay iyagoo waxbaba aan garanayn, dagaalna aan garanayn, kolba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga horgeynaya oo halkaasi ay ku shafbeelayaan, oo weliba life ay usoo sawirayaan kuwa idinka midi oo halkan ku hayno iminka aad daawanaysaan. War Ilaahay ka cabsada nimankiinan garaadada sheeganaya iyo Xagla Toosiye iyo Cabdirasaaq Khaliif, nimankaa sheeganaya dadka masaakiinta dagaalka gelinaya. Shalay baad ku jirteen dowladda Somaliland, 10 10 sanaad dhex fadhideen. Waxa aad maanta tabanaysaan maxaad u sheegan weyda aad qabanayseen? Waryaarahe, war kadaabiin baa tira, munaafiqiin baa tihin, wallahi munaafiqiin baa tihin. Dhulbaanta oo iska garta oo dadka iska kiciya. Wallahi maaha Cambaashe iyo inta raacsani waa runtood, run bay ku hadlayaan, ku rafanayaan. War dagaalkan iska daaya oo Ilaahay ka cabsado, nabadda qaata.
Oo saa isku dhaama oo maalin kasta carruurtiina saanay u dhimanaysaa sida duqsiga. Maxaan dhahaa? Maalin kasta saasay dagaalka intay ugu jabayaan, intay soo galaan. Markaasa weliba inama yaryar oo meelaha iska joogo, social media iska caro, kamera sita ay ka duubayaan dadkii oo meyda meyda. Wallahi ana wax kale ka duuba, wallahi bilahi been idin sheegay, oo Facebook iyo dhulka ay soo dhigayaan iyagoo live. Billahi calaykum, ma waxaasa wax loo dul qaadan karaa? War miyaydan xishoonayn? War garaadada maan caqli ku haran? Garaada ku sheegadan garaadadana maaha ya Xagla Toosiya meelaha ka soo hadlaya. War miyaanu fakirin oo arag waxan? Cabdisaaq Khaliifka miyaanu waxaan arag? Ma nimanka waxaasaad cilmi iyo wax garada ku tihiin? Ilahay baa idinku dhaarshiyo. War jaahiliin baa tihiin, jaahiliin. Kuwan masaakiinta ee la qalday ee dagaalada waxa ma dhaantaan, wax Allah wax dhaantaan ma jirto. Idinkaa jaahiliina, laakiin dee nimankan masaakiinta waa ku khamaarteen oo reerihiin iyo caruurihiin bannaanka dhigateen. Qaar Abudabi dhigtay, qaar Turkiga dhigtay, qaar ay Yurub ka shaaheynayaan, qaar Canada, qaar Maraykan. Ciyaalka masaakiintana maalin kasta dagaalka geliya. Ha ila waa xilal baad raadinaysaa, wax kale ma raadinaysaan. Mayaga inaad wax u qabanaysaan baa ismoodaysaa. Weliba waxaa intaa ka daran lacagaha faraha badan leh ee qurbajooga laga soo ururinayo ee jeebidina kusoo dhacaysa ay ka qatan yihiin iyaguna. Ka waran? Ilahay baad ku dhaarshay. Waryaarahe reer Laascaanood, Dhulbahante, o hallow, adaan kula hadlaya, caqligu ha shaqeeyo, fahm, fahm, wax fahm. War nimankan iska qabo, Xagla Toosiye, Cabdisaaq Khaliif, Jaamac Garaadadan meesha yaacaya, iska wada qabta, iska qabta, wallahi iska qabta. Idinkoo dagaal saa ugu jiro oo maalin kasta saa ugu soo hobanaya ayay iyagu fadhigay ku dhergeen, fadhigay ku dhergeen. Maalin walaa been idin sheegeen, waxa saa lacag ugu soo dhaadanaysa oo qurbajoog saa ugu soo dirayaan ee meelaha laga soo gurayo, jeebkay ku dhacda saaxib. Jeebkiina maxaa ku dhaca? Waxba kuma dhacaan jeebkiina dee. Wax Allah ku dhaca jeebkiina iska yar. War Ilaahay ka cabsada oo iska celiya nimankan, iska rida oo aayar qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta qabsada. Ay wallahi inaan wax kale, wax kaloo idii hadhay ma jiro. Maantana ciidanka qaranka waxa weeyaan wuxuu gaadhay meesha ugu dambeysay maraya, leerhkii casaabaa la maraya, casaankii baa maanta la maraya, casaankii. Ay sida wax ka bedela. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waan islaam dhammaantiin khiyaarta, khayr baan idiin rajeynayaa. Ilaahay soo qaboojiyo dadkaasi, dadkaa huwanta iska dabagalay ee maanta gobolkoogii cid kasta ay soo gashay ee wax allaala wax lagu dagaalama, waxay ku dagaalamaya aanan garanayn ee bilaa aimka ha. Waxaan leeyahay Ilaahay ha garansiiyo caqligooga, Ilahay ha garansiiyo ayaan leeyahay. Ilaahay caqligooga Alle ha garansiiyo, xaq iyo wanaagga Alle ha garansiiyo, iyo horumarka Alle ha garansiiyo, wanaagga Alle ha garansiiyo, meesha waddada saxda ah Alle ha garansiiyaan leeyahay. Sidani maaha sax aad wadaan. Kuwa jamaahir kusheeg iyo huwan iyo argixise iyo wax meesha isku tegey anu garan maayo dee waxay yihiin. Cid aanu la hadalna garan mayno. Huwan baanu la hadalnaa, ma jamaahiir baanu la hadalnaa sheeganaya, ma waxaanu la hadalnaa Al-Shabaab, ma yaanu la hadalnaa? Meesha imika waxa meesha iskugu tegey 150,000 oo nooc iskugu tegey. Maxaad wadaan? Maxaad soo kordhiseen? Maxaad soo kordhiseen? Intaas meesha joogta wax alla soo kordhiseen ma jirto. Halkiin baa taagantihin, Laascaanood maynu dhaafin. Runta isku sheega, beenta dadka u sheegin. Laascaanood baa taagantihin. Goojo Caddaanu tagnay, hebel heblaayaanu tagnay, Burcaanu tegaynaa. Burca seed Burco u tegaysaan? Waxaan war wax caqli lahaa xaalada toosee, xagala toosee warkiisa dhegeysanaysa ood moosaa Burco ku tegaysaan. War wallahi baydan Burco tegaysaan, wallahi baydan Laascaanood inaydan dhaafin. Yaan ku dhaartay inaan been idin sheegay, Laascaanood inaydan dhaafi karin. Hay, isna wuxuu ka hadlaya Burcu ka hadlaya. War yaa war dadka been war been baa iskugu sheekaysaa. Habeen kasta been baa laidin sheegaa Dhulmaantoodii, been baa laidin sheegaa. War beenta ka kaca, ka toosta. Dadku way toosaanoo way kacaan, way kacaan dadku. Haye, Laascaanood dhaafi maysaa? Maad Laascaanood maad dhaaftaan? Huwantii halkaasay joogtaa maanta beenta idiin sheegtay, annagaa idin dagaalamana, annagaa saa idin samayna. Laascaanood may dhaafin. Maalin kasta halkaas carruurtiini iyo dadkiini inta kolba ciidanka qaranka meeshaa iska jooga inta doonataan ayaa markaa dhow laydin karbashaa ka soo yaacda. Nimanka garaadada sheeganaya iyo Xagla Toosiya, Cabdirasaaq Khaliif iyo raggaas waa iska raaxaysanaya. Ciyaalkoogina waxay dhigteen Turkiya, Abudabi, ya salaam, haye, Canada, America, Yurub ayay soo fadhiyaan, u raaxaysanayaan. Markaasay xeelad ku daraadsanayaan dushiina. Markaas waliba lacagaa soo dhaca miya waxbaa laydinka siiya? Jeebabkay ku dhacdaa dee. Runtaa fiican la isku sheegay. Haye, runtaa fiican la isku sheegay saaxiibka. War meesha ka toosaniyo oo ayar garab gala Mahad Cambaashe iyo ya Saleemaan Cali Koriyo, madaxda qaranka, dadka waxay taraya gala. Shaksi wax looma qabto, gobolka wax loo qabto. Gobolka haddii wax loo qabto, dadkuna wax bay qabsanayaan dee. Sidaa gobolada kale bay hore u mareen. Waad aragtaa maanta dee, gobolkii waad aragtaa Sanaag, gobolkii Togdheer waad aragtaa, gobolkii Berbera, gobolka Saaxil waad aragtaa, Hargeysa waad aragtaa, Boorama waad aragtaa. Hey, hallow, dadku dee markay wax horumar ka hadlayaan, gobolka ayaa laga hadlaa. Gobolka ku dooda in gobolkiina hore loo mariyo oo hore loo socdo oo khayraadka lasoo saaro oo wax kasta lasoo saaro. Ma dagaal baad ku jirtaa ilaa weligii?
War isla yaaba niyo, 2023 baa lagu jira, horaa loo soconaya. Waxbarashaad ka fikirtaan oo carruurtiina iskuula geysataan oo hore u socotaan bay ahayd. Haye, sidaad u fikraysaan? Dagaal inama yararo waxbaan ahayn baa inta kamara soo qaataan, dagaalka gala halkanay ka leeyihin. Weliba hor soco, way dacaayaan weliba. Wallahi ka waran, waa halkaan soo dhigaya daawada, wax laga yaxyaxo waxaas weeyaan. Hallow, isbedele baan leeyahay saaxiiba reer Lascaanood, isbedel keena, isbedel baan muujisan. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Khayr baan idin rajeynaya wa islaam.
Alla maxaa ceebayse ummadiina qaxise. Ilaa iyo haddana dagaalkuma dhammaan, Gooja haddana lagama bixin, magaaladiina askartii baa ku dhex jirta. Markaale qoriga la ridaya maxaa u duubtaa? Gaariga xun adaa qabsataan waa duubasaan. Jaahilnimadu eber wey baata baa la dhihi reerbaadiyiin, reerbaadiyiin baa tihiin eebe. Kiina xataa xoogaa caqli maa ku dartaan reer magaala. Marka kaamira saa ula daba taagay, qori xun baa duubasaan, igu sawirtan maa naga daysaan. Magaalada ummadda waa ka qaxiseen, daasadahaasaanu deganay, carada inugu dhacday, waxba meesha kuma haysaane. Dadka runta u sheeg, dagaalami kara maysa, dagaal ma taqaanaan, qaylaad wadaan bilaa macan. Wiyaa dadka faataa dhugtiya beenta ka daayay. Baabuurtaad qabsateenna car waa kuwaas. Haddaa rabin ragatiin, qudaarta intaad dejistaan cuna oo dadka qaxay oo masaakiinta siiya. Waxaa igu dhacday faan iyo faataar, qaxooti baad noqoteen. Garoowe waa buuxnaa, damcaan buuxnaa, Somaliland nalaysa waanu buuxnaa. Runta ma jecelin, harti baa noo heliyay, harti baa nahay. Adeer iska daay adeer. Ciidanka Somaliland wuxuu joogaa katroolkasa ku joogaa, laamiga lama mari karo, dhinacaan kaluu joogaa. Waxaana noogu sheekeysaan been iyo balaayada dadka ugu wadan kaalay horta.
Baaliga soo ridaya. Soo geli, soo geli gaadhiga. Baaliga soo ridaya. Wareer, kuwaas maxay la baqayaan?
Iyaga oo
Keedi. Kaa tooyada annagu jirso.
Waad arkaysaan, waa huwantii oo iyagu iska duubaya, kamaradooyin iskaga duubaya live, baraha bulshada soo gelinaya iyagoo jabay, cayda ka baxaysa, waxay ku hadlayaan waad maqlaysaa. War waxaas dagaal ma ahay, nimanka yaa yaraan iyo dadka ka fariisiya. Maqlaysaan waxay ku hadaaqayaan, waad maqlaysaan. Waa huwantii oo jabkoogii iyo hoogoogii soo sawiray maanta wixii ka dhacay Laascaanood. Ma maqlaysa? Ma arkaysaan? Lugtoo duub, xabad baa noogu socotaa. Waxa ka dhacaya daawada, Ilaahay baa ku dhaash. Markaasay doonaya dagaal inay galaan oo meesha maxaa la isku soo ridaya? War yaa Ilaahay yaqaan, war yaa Ilaahay yaqaan. Iyagaana maanta doontay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jidda hore jooga, iyagaa doontay. Waa bir Ramadaan, iyagaa ayaa doontay cagtoodu tegay.
Wareer, waynu horreynaabe.
Maad arkaysaan waxay samaynayaan? Waad arkaysaan waxay samaynayaan. Wax allaala waxay iska celin kale ma jirto haba yaraatee.
War laamiga dhaaf, dhaaf niyo.
War waxay ku hadlayaan dhegeysta, deegeys, dhegeysta.
Kuwa xagga dambe wax ka soo ridaya dhinac Allah.
Say isku caayaan daawada. Waxaase doonayaan ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la dagaalamaan.
Gabana soo caadida.
Waa iyagaa iska soo duubay live, iyagaa iska soo duubay. Waa dad aan caqli iyo maskaxba ayna shaqaynin. War waxaan ciidanka qaranka soo waxa le waxaan la soo qabto, waxaan la soo qabto huwantan, huwantan waxa la soo qabto. War daawada, Ilahay baa ku dhashay. Daawada, daawada. Waad aragtaa nimankaasi iyagaa soo sawiray online.
Ay gurigana ku jiraan, ilaaha sheege.
Maqlaysaa? Daawada, dhiiga, dhiiga, daawo barida laga turkiyo ma arkaan? Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Gurigana ku jiraan, hooyadina annaga wasne.
Cayda, cayda.
Gurigana ku jiraan, ilaahayna sheege, gurigana ku jiraan.
Waas. Waxaan ku yidhi maanta halkaasi way ku hobteen. Iyagaa soo cadeeyey, iyagaa soo cadeeyey.
Dhaawac, dhaawac qaadniyo.
Dhaawaca qaad.
Saar, saar, saar. Mid kale, nimanka gurigana ku jiraan be.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. War huwanti waa huwan. Nimanka dagaalka.
Kaasi ma anagu la dhacaya mise la dhacaya hooyada?
Laa xawla walaa quwwata.